Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho. Kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobada ugu doorka ronan waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeelanaysa xaaladda cakiran ee ka tagan Soomaaliya xilli uu dhammaaday madaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynihii la doortay ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maanta ka socda banaanbax ay sameynayaan dadka rayidka, kuwaasoo laga soo horjeedo muddada dhammaatay ee madaxweynaha Soomaaliya. Dalka Ruushka oo madaxda Itoobiya kala hadlay xaaladda gobolka dagaaladu ragaadiyeen ee waqooyiga Itoobiya, Tigrayga, oo laga soo sheegaya xaalad bani'aadanimo oo aad u daran. Dhoolatus military oo ay si wadajira u sameynayaan dalalka Turkiga iyo Bakistan oo ka bilaabmay gudaha wadanka Bakistan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Waqooyiga Kooriya oo weli sii wado horumarinta hubkeeda nukliyeerka iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay qorshaha uu maamulka cusub ku wajihi doono dalkaasi. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowno wararkeena ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu maanta kulan ka yeesho xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee AFP oo soo xigatay ilaa wareed diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha mucaaridka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu sharci darro yahay inuu xilka sii hayo. Shir albaabadu xidhan yihiin oo ay Golaha Ammaanka ee maanta ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya waxaa codsaday dowladda Britain oo bishan hogaaminaysa Golaha Ammaanka, sida ay ilahaasi sheegayaan aan soo xiganay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Isniintii wajahay xasarad dhinaca hogaanka kadib markii uu ka dhammaaday waqtigii xilka loogu talagalay. Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay inaysan dowladda aqoonsanayn wixii ka dambeeya 8-dii bisha February oo ku ekayd maalintii shalay ahayd. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa shir jirayd waxa uu ku yidhi: weli waxaa jira fursad ay hogaamiyayaasha Soomaaliya isugu iman karaan wadahadal si ay u helaan xal ku aadan khilaafka taagan iyo sidii ay wada shaqayn lahaayeen. Dhowr shir oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya isugu yimaadeen ayaa ku dhammaaday iyagoo aan wax xal oo rasmiya laga gaadhin arrimaha doorashada. Inkastoo shir ay dhinacyadu yeesheen bishii Sebtembar ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban, balse waxay ku heshiin waayeen qaabka loo soo xulayo xildhibaanada golaha shacabka ee soo socda, kuwaasi oo dooran lahaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhaca isku soo baxay sameynayaan qaar ka mid a dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku soo baxan ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shacabka iska soo baxay oo marayay wadooyinka magaalada ayaa waxa ay siteen borar kala duwan oo ay ku muujinayaan muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ku xusnaa borarkaasi in xilligan aanay Muqdisho dagaal iyo duqeyme horleh diyaar u ahayn oo dhex mara dadka shacabka ee Soomaaliya wada dhashay. Isku soo baxan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay saaka xilli hore ku eedeysay in ay wadaan xubnaha musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda muddaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo. Waagaag daawadayaal, aan kusii socono qodobada kale warkeena. Dowladis military oo 3 toddobaad soconaya oo ay ka qaybgalayaan ciidamada gaarka ee Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa ka bilaabmay Salaasada maanta waqooyiga Bakistan. Munaasabada furitaanka dhoolatuskan oo loogu magac daray Aata Turki 11 sanadka 2021 ayaa lagu qabtay xarunta dhexe adeega gaarka ah ee militariga Bakistan ee loo yaqaana Tarbela oo ku taala gobolka Khaybar oo ku dhow dalka ay xuduud ka leeyihiin Afghanistan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Bakistan. Ciidamada gaarka ee Turkiga iyo ciidamada kooxda khaaska ah ee adeegyada gaarka ee militariga Bakistan ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskan oo ah mid ballaaran oo ay si wadajir usoo bandhigayaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo Pakistan. Layliga ayaa lagu micneeyey la dagaalanka argagixisada, dagaalka ruux dhamaadka, waxaana qeybaha kala duwan ee ciidamada gaarka ay goobta kusoo bandhigi doonaan, sida la sheegay, qeybaha kala duwan ee farsamooyinka dhaqaajinta raafka helikobtarada, nadiifinta dhismaha, afduubka, samata bixinta iyo sidoo kale howlgallada dhicitaanka bilaashka ah. Layligan military ee wadajirka ah wuxuu sii xoojinayaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah, wuxuuna gacan ka geysan doonaa la qabsiga isbedelada soo ifbaxaya ee casriyeynta iyo iskaashiga militariga, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajir u soo saareen wasaaradaha gaashaandhigga ee Islaamabad iyo Ankara. Wadamada Bakistan iyo Turkiga waxa ay kordhiyeen iskaashiga dhanka difaaca ee militariga sanadii lasoo dhaafay. Bishii Julay ee sanadkii 2018 Bakistan waxay saxday qandaraas ay kula soo wareegtay afar meelis oo ay dhistay Turkiga oo loogu magac daray Melgem, oo ay la socoto qandaraaska difaaca dowladda Turkiga ee loo yaqaano Asfat. Sida qorshuhu yahay, laba qaybood ayaa laga dhisi doonaa Turkiga, halka labada soo socdana laga dhisi doono Bakistan oo weliba ku lug leh wareejinta tiknolojiyadda. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019 madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu weheliyo Chief Navy Bakistan Chief Adam Zafar Mahmoud Abbas ayaa gooyey saxankii ugu horreeyey ee biraha ahaa oo ahaa kii ugu horreeyey difaaca diyaaradaha intii loo guda jiray xafladda ka dhacday Istanbul. Turkiga xilligan waa mid Ka mid ah 10-ka dal ee adduunka ee dhisi kara, qaabayn kara, ilaalin kara maraakiibta dagaalka iyagoo adeegsanaya awoodda qaran. Waa tahay daawadayaal, haddaan eegna wararkii ugu dambeeyay wadanka Itoobiyana, dowladda Ruushka ayaa dhigeeda Itoobiya kala hadashay xaaladda xilligan uu ku sugan yahay gobolka waqooyiga Itoobiya Tigrayga, kaasi oo ay dowladdu dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay ku qaaday weerar meesha lagaga saariyey xukunkii gobolkaasi ee kooxda TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa khadka telefoon ku wada hadlay, waxaana dowladda Ruushka ay wax ka weydiisay Itoobiya xaaladda dhabta ee gobolka Tigrayga oo laga soo sheegayo xaalada bini'aadmi oo aad u daran ay ka jirto. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov oo uga xaal warramay sida ay u jiraan, isaga oo tilmaamay in horumar ballaaran oo la taaban kara laga gaadhay wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee gobolka iyo dadaalada iskaashi ee ay la leeyihiin howlwadeenada bini'aadanimada ee ka socda dhulka si ay si buuxda ugu jawaabaan dadka u baahan gargaarka noocan oo kale ah. Demeke waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday islamarkaana faahfaahin ka siiyey dhigiisa Ruushka howlaha dhaqan celinta iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka wado gobolka waqooyi ee Tigrayga. Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, wuxuu dhankiisa sheegay in xiriirka Ruushka uu fahansan yahay islamarkaana uu taageersan yahay dadaalada ay dowladda Itoobiya wado si wax looga qabto dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ka jira gobolka Tigrayga, wuxuuna intaasi ku daray in dowladiisu ay mar walba diyaar u tahay sii wadida kaalmaynta Itoobiya arrintan la xidhiidha. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta dadka rayidka ah ee dhibaatooyinku kasoo gaadheen dagaaladii gobolka Tigrayga, isagoo xukuumadda federaalka Itoobiya ugu baaqay ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah si dib loogu celiyo si nabad ah kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo ee gobolka waqooyi, isagoo dhanka kale ku dheeraaday sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya Afrika iyo xiriirka Ruushka, wuxuuna muujiyey sida ay dowladiisu diyaarka ugu tahay qabashada shir madaxeedka Afrika ee Troika Russia oo la qaban doono sanadka 2022-ka. Ugu dambeyn, labada wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Ruushka iyo Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, haddaan eegna qodobka ugu dambeeya warkeena, waqooyiga Kuuriya waxay dayactirtay oo ay horumarisay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalaha balastiga ilaa 2020-ka oo dhan, xilli ay weli saaran tahay dalkaasi cunuqabateyn hor leh. Waxay weli wadaa horumarinta hubkeeda iyadoo gacan ka geysanaysa maalgelinta howlaheeda oo qaar ka mid ah ay ku baxayso adduun lacageed oo gaadhaya 300 oo milyan, sida lagu sheegay warbixin hoose oo laga helay xogo dhinaca internetka ah oo laga xaday dalkaasi, laguna sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Warbixinta kormeerayaasha cunaqabataynta madaxa bannaan oo ay heleen wakaaladaha wararka AFP iyo sidoo kale Reuters ayaa lagu sheegay in Pyongyang ay soo saartay walxaha nukliyeerka oo la dayactiray, islamarkaana ay casriyeysay kaabayaasha gantaalada balastiga, iyadoo sii wadaysa inay raadiso agab iyo tiknolojiyad barnaamijkeeda oo laga keenayo dalka dibadiisa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden oo xafiiska qabtay bishii hore ay qorsheynayaan qaab cusub oo ku wajahan Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jirto dib eegis buuxda oo lagu sameynayo qaabka loo wajihi karo Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay soo bandhigtay nidaam gantaalo rida gaaban, kuwo gujis ah iyo kuwa iskaga kala goosha qaaradaha, iyadoo lagu soo bandhigay dhoolatus military. Bishii lasoo dhaafay waxay sidoo kale soo bandhigtay waxay ku sheegtay hubka adduunka ugu xooga badan, iyadoo lagu qabtay dhoolatus military islamarkaana lagu xusiyey shirweynihii sideedaad xisbiga talada haya wadankaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa wartabinteeni koobaad ee warbaahinta Libdho. Waa anigoo idin leh nabadgelyo.